Xarunta horumarinta qoyska Guryasamo, oo sida magacaba kaaga muuqanaysa ka shaqeysa arrimaha qoyska, wax badanna aad baraha bulshada ku aragteen, waa xarun la aasaasay 2016-kii, sanadkii shanaada u socda. Ujeeddada loo aasaasayna waa arrimaha qoyska oo cid u istaagtay ilaa hadda la la-yahay in wax badan laga qabto. Ujeeddadaas markii laga tago, waxyaabaha xaruntu ay qabato saddex tiir oo ay ku taagan tahay waa talooyin, tababaro iyo taageero qoysaska Soomaaliyeed la siinayo. Talooyinka waxaa la siiyaa qoysaska dhisan iyo kuwa dhismi doona mustaqbalka ood ku jirtaan. Tababaradana sidaas oo kale. Taageeradana waa sanduuq dhaqaale loogu ururiyay dhalinyarada guurdoonka aan awoodin inay guursadaan. Dhalinyaradaas waxaa ugu horeeya dhalinyarada naafada ah. Guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeedna waa loogu talagalay sanduuqaas inuu ka kaalmeeyo arrimaha guurkooda. Waxaa barbar socda saddexdaas tiir saddex qodob oo kale oo hoos yimaada, oo qodobka ugu horeeya uu yahay in cilmi baaris laga sameeyo mushkilada ama dhibaatada qoysaska haysata. Mowduuc kasta oo cilmi baaris laga sameeyo waxaa laga galaa dood cilmiyeysana laga sameeyaa. Doodaas markii la ogaado mushkiladda dhibaatada qoyska haysatana, waxaa la sameeyaa wacyigelin in looga digo qoysaska cusub ee hadda doonaya inay dhismaan, si aysan uga turanturoonin ama aysan ugu kufin meeshii ay ku kufeen qoysaskii ka horreeyey. Maxaa yeelay Soomaalidu waa iyada tidhaahda ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisuu yeeshaa. Haddii qoyska aad ka soo jeedo qofkaa weyn oo horey kaa hor guursaday uu dhibaato soo maro, waxaa laga yaabaa inaa iyadii raacdo. Marka qayladhaana halkaasna ka wadnaa. Burburka qoysku aada ugu badan yahay dhulka Soomaalida meel kasta ay joogto. Marka waxaan rabnaa Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo kaashanayna iyo dadka aqoon-yahanka ah inaan arrintaas iska kaashanno haddii Ilaah yidhaahdo. Intaa markaan kasoo tago Guryasamo iyo howlahay qabato, buugta waxaan u dhaafi doonaa dadka ku qoran ee soo akhriyey. Nasiib wanaag, abwaankii ama qoraagii andhaho buugga sababaha burburka qoyska uu naga safray. Qoraagii kale ee buugga Ababinta Toosanna isagu maba imaanin Somaliland oo qurbaha ayuu ku maqan yahay. Inuu yimaadana wuu jeclaan lahaa, maxaa yeelay cid walba duruufahooda gaarka ah ayaa la xiriirta. Marka waxaa wakiil ka noqon doona labada qof ee loo dhiibay labadaas buug, iyagaana faahfaahin kooban naga siin doona. Waxaan rabaa warkayga inaan kusoo ururiyo. Dad badanaa hadli doona oo abwaaniinta iyo culimmada iyo dhalinyarada iyo kamid ah iyo haweenka. Arrimahan qoyska ee aan u istaagnay cid walba ayaa la rabaa inay door ku yeelato. Maxaa yeelay qoys in laga shaqeeya ama arrimo bulsho in laga shaqeeyahay maaha wax siyaasad ah, siyaasadna shaqo kuma leh. Markii horaa la kala qaybiyey, qoladii noo kala qaybiso siyaasad iyo arrimo bulsho noogu kala saartana way mahadsanaayeen. Guurka Hargeysa iyo Muqdisho wax badan ay ku kala duwan yihiin, ama Somaliland iyo meelihii aan ka imaanay. Annaga waxaanu lagu xantaa guurkeennu inuu inta qiimo jabay uu aada wax qiimo liita u noqday in gabdhihii la isaga dheeldheelayo. Shan qabo, qoorta qabee qolka gee, kadibna ka tag. Hargeysana waxaa la yidhi guurkoodu waa qaali oo gabdhihii lamaba goyn karo. Khayr badan Allaha siiyo. Magaalada ujeeddooyinkaan u nimid waxaa ka mid ahaa inaan culimmada ugu waaweyn aan soo booqanno. Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Labada sheekh ee la sheego dhulka Soomaalida waa ugu saameyn badan yihiin dhinac walba markii laga fiirsho. Ayuu adeer Xuseen noo suurtageliyey, Ilaahay subxana wa tacaala waafajiyey. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oon booqannay iyo Sheekh Maxamed Cumar Diriir oo labadaba runtii waxyaabihii aan ugu soconno oon ugu nimid aan ka helnay runtii. Waan filayaa reer Hargeysa, maadaama culimmadu agtiinna ay aada ugu badan yihiin, waxaa suurtagala qof Hargeysa ku dhashay oo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamed Cumar Diriir aan salaamin inuu jiri karo. Way dhici kartaa maaho, ama waa u badan tihiin. Marka nasiibkaasaan gaar u yeelanay. Mar kasta oo muuqaaladooda iyo barnaamijyadii iyo kulankii aan baahinana, dadka Soomaalidu meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Muqdisho ha u badnaadeen, aaday u marxabeynayeen kulamadaas iyo booqashada culimmadaan ugu tagnay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo.
Waxyaabaha marka aan dib u laabtee, warkana waa dheeriyey, waa soo koobaahe. Guurka halkan magaalada Hargeysa nolol kaga sheega waxaa ka mid ah in guurku aada u yacni qaali u yahay. Waxaan isweydiiyey marka, gabadhii lagu guursaday $20,000 ee Hargeysa maanta ku nool iyo gabadha lagu guursaday $1,000 ama $2,000, ma waxaa qiimo badan oo sharaf badan oo karaamo badan midda 20,000 lagu guursaday? Mase ujeeddadu sidaas maahee, gabadhu lacag ma raadinaysee, waxay raadinaysaa wax ka qiimo badan oo ah guur. Micnahuna ma aha in la qiimeeyo waxaan loo yaqaano maadiga. Boorma markaan tagnaan gabdhaha waxaan weydiinaynay, yacni qofka aada guursanayso ma waxaad ku qiimeynaysaa dhaqaalaha uu haystay iyo maadiga kuu muuqda, mise waxaad ku qiimeynaysaa qofnimadiisa? Qof walba wuxuu ku jawaabayay marka ugu horreysa, waxaan ku qiimeynayo qofka qofnimadiisa ee lacag ma fiirinayo. Dhinaca kalena lacagtiia aada waxaa waaye wiilasha looga dalbaa masaakiinta oo meesha dhooban, oo laga yaabo in qaarkood 30 40 sano ay ku gaareen iskaabulanimo. Bahasha iskaabulada la dhahana haddaan caawa bilaabo inaan ka sheekeeyo, qoraxdaa noogu soo baxaysa. Iskaabulada wax fiican ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka koriyo. Waxay dhahaan gabdhaha Somaliland, annaga guurkeennu waa qaali, waa qirsannahay, laakiin faa'iido kaloo wataahoo furiinkeennaa yar. Ninkii $20,000 ka baxday inuu sahal nagu sii daayo waa adag tahay. Annagana waxaan dhahnaa guurkeennu waa khafiifoo waa wax fiican inuu khafiif noqdo, maxaa yeeley waxaan dabaqaynaa sunnadii rasuulka sal alla alay wasalam, oo gabdhaheenna waxay dhahaan aysarahunna mu'uuna ayaa nebigu yidhi. Gabdhaha waxaa ugu qiimo badan midda guurka fududaysa oo meherkeedu fudud yahay. Marka labadaas darafaan kala taagannahay, labaduna wax ceeba ma aha. Nin kasta oo yacni dhaqaale haystana in xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo ilmihiisa uu dhaqaalo fiican ku bixiyo ceeb ma aha. Hadduu u awoodo waa inuu ku bixiyaa, laakiin waxaa daran hadduusan awoodin inay gabadhi tidhaahdo, wallaahi baanan salaamu calaykum idhehaynin haddaadan intaa keenin. Walaalay, salaamu calaykum waa ku dhihi doonaaho, hadhow duruufaa ku qabsan doonta, waa ii imaan doontaa. Ma fahamtay? Laakiin guurku waa in la fahmaa inuu yahay shurako, wax la isku darsanayo labadan qofood. Soomaalidaa tidhaahdo baahi budaqabe iyo biyoqabe way isku baahan yihiin. Waa inay gabdhuhu fahmaan in guurka ujeeddadiisu aysan ahayn mashruuc wiilkan ka lacagaysto oo lacag ka helaysan ahayn. Waa inay u fahamtaa in guurku yahay shurako. Tusaalaan usoo qaataa magaalada Boorama ugu soo qaata wuxuu ahaa, haddii anigii gabadhi rabaa inaan isguursano aan rabno, guurka ka horba shirkadaan samaysanaynaa, labadeennaa shirkad samaysanayna, gabar iyo wiil. Shirkaddaas qof walbaahi xoog iyo xoolo wuxuu hayo ku bixinaa. Hadday faa'iidana shirkaddaas faa'iido keentana, labadeenna waa faa'iideynaa. Hadday khasaartana shirkaddaas, labadeennuba waa khasaaraynaa. Marka waxaan dhahnay sidaasay shirkaddeenu u ooli doontaa. Waa in guurkeennu saasoo kale u yaallaa. Haddii aan isguursanno, dhaqaale intaan doona isku guursanne, waa faa'iideynaa labadeennaba, oo cid gaar oo dan wadata ma jirto. Haddii ay yacni labadeena aan isguursan weyno oo kala tagnana, labadeennaba waxaa dhici karta inaan khasaarno oo qofka meel cidlaa ku dhaco. Marka waxaa la rabaa gabdhuhu inaysan mashruuc ka dhigin, aysan wiilasha ku xujaynin intaasoo dhaqaalaha haddaan la keenin ma lii guursanaaye. Waa in dhaqaalaha Ilaaha haaye Ilaahay loo tala saartaa. Maxaa yeelay aayad Qur-aan waxaa jirta dhahaysa, waankixul ayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakuunuu fuqaraa'a yugnihim Allahu min fadlih. Ilaaha dhaqaalaha haaya. Waxaa dhacday oo naqaanaa dad dhaqaalo yar isku guursaday oo loo ururiyey guurkoodii, la kaalmeeyey, kadibna tujaar noqday oo hantiilayaasha ugu badan noqday, iyo dad ayagoo hanti badan haystay isguursaday, kadibna noqday fuqaro noqday. Labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ama mulkigiisay ku jirtaahe. Yaan guurka lagu xirin wax dhaqaalaa lagu xirin. Wiilkii diyaar kuwa horaba inuu ku guursado, cidlada ka xaree. Adigana gabdhaha waxaad u awoodaan adinkuna wiilalow siiya oo gacanta fura insha Allah. Dhaqaalana sameeya, oo dhaqaalaha wax la samayn karo waayo, maaha wax oo qofka la dhashay. Hadda magaalada Hargeysa ninka ugu taajirsan dhaqaalaha ma la dhashay? Calooshoodiis buu kala yimid? Maya, waa u simantihiina. Dhaqaalaha hala sameeyo, gabdhahana hala dhaqaaleeyo. Aad aa umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.